Ninkan waad garanaysaan, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waa xanuunsan yahay, waa sakaraad, caloosha laga hayaa, waxaa weye waa tacbaan. Cabaad baa baraha bulshada yaa isqabsada. Axmed Maxamed Islaam dowladda Soomaaliya waaran soo qabashaa bay u jartay, waad ogeydeen. Waa iska joogay Kismaayadiisii muddo 50 maalmood baa kasoo wareegtay xilligii la doortay. Tartiib buu diyaarad ka soo qaatay, Kenya u imaado. Dowladda Soomaaliya yab gacanta afka saaran maanta. Aw waxaan xukunnay away? Hawadii annaga lagu wareejiyey away? Waa maxay diyaaraddan dee iska timid dee Axmed Maxamed Islaam iska qaaday? Maxay ahayd? Qodobkaan ka hadli doonaa dee ba yirahdo. Ciyaalkii yaryaraaye ee muxuu ahaa u shaqeynaya Villa Soomaaliya ee baraha bulshada ka qaylinaya cabaad afka furteen. Axmed waa xanuunsan yahay, halkana laga hayaa, tacbaan weye. Axmed hadduu xanuunsan yahay, xanuun dee aadamu u yahay, aadamaha dhan waa xanuunsadaa oo jin maaha. Muhiimadda waxaa la isku hayaa xanuunka ma ahna, siyaasad baa la isku hayaa meesha, siyaasad yaa la isku hayaa ee waxaa la isku haya horta xanuunka ma aha. Marka xanuunka waanu imaan doonaa xagga iidhig. Dowladda Soomaaliya dhowr tallaabo oo ay rabtay inay Jubbaland ay ka qaado iyo horta ku fashilantay. Tallaabooyinkaas oo ay ugu horreysay, kow, in doorashadii Axmed uu qabsanayay inay khalkhal geliyaan, laga soo teg. Inay ciidan ku daabulaan oo ay dhahaan mataqaana waan la diriireynaa, laga soo teg. Cagta lasoo mariyey, gadaa laga bilaabo, waxaa la yidhi halkaasaa mataqana haddana ka weerareyna, waa lagu kala baxay weerarkii. Marka waa kay diyaaradihii joojiyeen oo rayidka ka joojiyeen, ay rayidka ku rafaadeen. Axmed marka waxay dhaheen waa in diyaaradda asaga uu raacayo meel kasta uu aadayo ayna soo martaa, inaga Muqdisho soo marta. Haddii Axmed waa dowlad madax bannaan, haddii Banaadir ay dowlad madax bannaan ay noqotay oo halka ay ka talinayso, isna dowlad madax bannaan buu ahaa. Dee diyaarad buu ka soo qaatay, Nairobi ka tegay. Dhowr arrimoodba Nairobi mataqana wuu u tegay madaxweynaha. Kow, halkaas waxaa ku sugan beesha caalamka oo waayadii u dambeeyay bay dhexdhexaadin ka waday, maadaama Xasan uu fashilmay, doorashona soo dhowdahay, dadkiina uu kala geeyey, in bal kalsooni la abuuro oo Axmed lala fariisto, lala sheekaysto, markaas la yidhaahdo bal adiga Xasan hadda aan idin wada hadalsiino, meel lahas kugu imaado. Waayo Xasan baa wuxuu leeyahay ninkan ila kulmay ilaa wa ilaa tiiba hadda la abuuraya. Jawigaas hadda yaa bilaaban rabo. Marka jawigaas isaga ah, marka jawigaas siyaasadeed ee hadda bilaaban rabo waa mid cusub oo Xasanna u daran. Waxay u daran tahay dee Axmed dooni maayo doorashadan hadda mataqana Xasan isaga uu samaystay ee uu yabyabtay suu asaga doono uu ka yeelanayo. Xitaa maalin waxaad ogeydeen inay Xasan iyo Aadan Madoobe inay isku qabteen doorashada. Waayo Aadan Madoobe wuxuu yidhi dee magaalada Muqdisho haddii lagu qabanayo doorashada, dee waa in mataqaana bar anna aan qaataa oo haween ay ka codeysaa mataqaana halkaas aan inagana codkaan aan ka raadina. Markaas war suurtagal maa halkan meel la yirahda Hawiye u xiran tahay, sug fur ku tuura. Marka qabsu iyo doorashada qabsanaysa adiga, marka waad garanaysaa kooran waa dhan yahay badhuu ku dhihi doonaa. Marka waad garanaysaa oday. Marka Axmed Maxamed Islaam markii guulahaas waaweyn uu ka gaaray, safar buu iska soo baxay, Kenya imid. Kenya yimid, waxay bilaabeen marka muxuu cayayaanka baraha bulshada qayli: oday waa sakaraad, oday waa xanuunsan yahay, isbitaal buu socdaa, kan weye kan odayga. Horta xanuun dee dadkaasoo la sameeyey, nin aan xanuunsanin mala. Nin walba maalinkii mar ama laba yaa qofka yaa la qanjeeriya. Dee qof xanuunkiisa weyn yahay iyo ku uu yar yahayba, ninba xanuunka meel u gaarsiisan yahay. Xanuunkaas waa wax Alla keena oo dee qof kasta waa xanuunsanaya. Dee Xasan baa xanuunsanba oo abii ku dulqabaystay oo mataqaanaa sixray oo Habaaraan oo ummadda Ilaahay mataqaana ay nacayn. Waadna ogtihiin wax maanta mataqaana aan dhehayno waan ka been sheegaynaa mataqaana ma ahan, wax jira weeye. Marka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe tani markii la doortay, rag waxaa jiraba baraha bulshada u taagnaaba habaarkiisa keliya, habaar keliya habeen ima. Wiil waxaan garanayaa baraha bulshada dadka yaqaan hadda kulli wada garanayaan. Wuxuu kasoo diyaariyey waa hal boosti oo loo soo qoro, lacaga lagu siiyaa, hal boosti weeye. Boostigaas marka wuxuu qorayay muddo ilaa 20 maalin ah ayuu qorayay, oo ah Axmed waa xanuunsan yahay, hadduu geeriyoonaya, isbetel ku jira, wuu dhiman rabaa. Marka wuxuu ka dhigay marka geeridii inuu asaga gacanta ku hayo oo cidduu doono uu ku hagayo yuu mataqana yuu ka dhigaya qoraalka. Markaas fiirso la yaabay. Marka odaygu waxaa weeye arrimahaas siyaasadeed buu halkan mataqaana yuu u yimid, beeshaas caalamku mataqaana yuu la kulmayaa, Imaaraadku hadduu doono sii aadayaa, meel alle meeshuu doono mataqaana yuu marayaa. Waa dowladdaas yartee madaxa bannaan, kursigaas yarku mataqaana wataa, cid ka hor istaagi karta mataqaana malaha, ciidan iyo cududna mataqaana waa haystaa. Dee beesha isaga kasoo jeedana ee kumadan ay garab taagan yihiin oo hiil iyo hoo iyo maanta mataqaana u yihiin. Intii yareedee waagii hore ka hor imaatay ee diidaneed ee lahaa doorasho inuu qabaan, markay arkeen in dowladda Soomaaliya waxa ay wado iyo carqaladeynta iyo kala qobqobka markay arkeenna, iyagoona mataqaanaa way ku biireen. Waayo dee dantaa keentay. Waayo danta waa labo, midna waa mid shaksi ah, midna waa mid mataqaana guud. Dantii guud haddii mataqaanaa laisku dayay in la maroorsado oo sida la doono laga yeelo, dee danta waxaa keenaysa marka asaga in loo midoobo. Xamsiya Xasan dan iyaga u gaara oo ay wateen mataqaana oo ay rabeen inay qabsadaan xilliga iyada ah waa socon waayo. Waxaa marka halkaas ka caddaaday in reer Jubbaland ay hal fara ay yihiin oo doorashada ay qabsana iyo ay kasoo go-eyso, haddaysan qabsanayn, haddii kale, haddii Axmed iska ceyranaya, haddii u joogayaba, talada iyaga ay ka go'do. Waayo waxa markay talada adiga ay kaa go'do, dee wax weyn baa mataqaana ku qabsoomay. Laakiin markay talada meel kale laga soo gooyo, waxay noqonaysaa fashil halka iyada. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye Axmed Maxamed Islaam safarkiisa ugu horreeyey ayuu dalka dibadiisa ugu baxay, waana guul weyn oo dad badan ba waxay lahayd ma bixi doono oo waa lasoo qaban doonaa iyo kanaa la samayn doonaa, waxa socon waay. Intaasa barnaamijka kusoo afmeera, daawada la wadaaga saaxiibadii oo ay rabeen inay qabsadaan xilliga iyada ah waa socon waayo. Waxaa marka halkaas ka caddaaday in reer Jubbaland ay hal fara ay yihiin oo doorashada ay qabsana iyo ay kasoo go-eyso, haddaysan qabsanayn, haddii kale, haddii Axmed iska ceyranaya, haddii u joogayaba, talada iyaga ay ka go'do. Waayo waxa markay talada adiga ay kaa go'do, dee wax weyn baa mataqaana ku qabsoomay. Laakiin markay talada meel kale laga soo gooyo, waxay noqonaysaa fashil halka iyada. Marka calaa kulli xaal waxaa weeye Axmed Maxamed Islaam safarkiisa ugu horreeyey ayuu dalka dibadiisa ugu baxay, waana guul weyn oo dad badan ba waxay lahayd ma bixi doono oo waa lasoo qaban doonaa iyo kanaa la samayn doonaa, waxa socon waay. Intaasa barnaamijka kusoo afmeera, daawada la wadaaga saaxiibadii.